Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV oo xilligaana kale aad ka daawataan. Qodobka aynu ku eegeyno barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu noqonayaa maamulka jaamacadda Modern University oo ka warbixiyey habsami u socodka waxbarashada jaamacadda Modern iyo dhanka tayada waxbarashada ee jaamacadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV.
Bismillaah. Awalan, magacaygu waa Saabir Yuusuf Maxamed, waxaana ka tirsanahay ardayda kuliyadda medicineka ah ee jaamacadda Modern University. So waxaan ahay semester one. So aadaan ugu faraxsanahay inaan jaamacad qurux badan, macallimiin sharaf leh, aqoon leh oo intaba aan kusoo dhawaada, aan kusoo bira jaamacadda oo hobbigeyga ahaa marun inaan galo, aan ka qalin jebiyey medicine and surgery oo mustaqbalka inaan noqdo dhakhtar ah. So teeda kalena jaamacaddeeda aadaan uga faraxsanahay. Waxaa isleeyahay waa jaamacadda ugu wanaagsan, ugu habbooneed ani ahaan, shaqsiin ahaan aan gali karo, aan wax ka baran karo, kuliyadda medicine-kana aan ka dhamayn karo. Waa jaamacad perfect aan dhihi karaa, maasha Allah. Macallimiin, maamul wanaagsan, akhlaaq wanaagsan leh, cilmina leh. So aa meesha joogaan oo macallimiin aad u tayo badan. Anina sidoo kale aad ugu faraxsanayna jaamacad kusoo dhawaado. Waxay ahayd so waxa ani hobbigii ugu soo dhashay at least markaas sideedaadka ahaa, waxaan jeclaa inaan medicine barto, so aan noqdo dhakhtar, soo hadhow mustaqbalkiisa, dadkiisa, dalkiisa iyo ummaddiisa uu badbaadin karo oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed, oo aan noqdo dhakhtarkii ugu habboonaa mustaqbalka inaan noqdo, insha Allah. Waan rajeynaa oo ani ahaan waa dalkayga iyo dadkayga wax u qabto, maadaama xaalada adag waddanka uu ku jiro. Waxaan rajeynaa inaan noqdo, insha Allah, dhakhtar oo dadka ummadda badbaadiya, insha Allah. Aad u mahadsan tahay. Saa jaamacadda uga soo biiray, soo wax caqabad ah mas problem ah aa kala kulmay, hadday noqoto dhan maamul iyo dhan macalinba, intaba ma arkin iyo dhan oo ardayba. So wax problem ah magaan kala kulmin, wax faa'iido ah oo cilmi iisoo kordha mooyaane daa medicine aan baranayo. So markaa banaanka aan joogay iyo hadda markaa inta joogan isku mid maahan, sababtoo cilmi badan iisoo kordhay. So dad cusub, macallimiin cusub, maamul cusub, arday cusub intaba iyo kuliyad cusub. So waxaa isleeyahay wax faa'iido mooyaane wax khasaara maan la kulmin intaa kusoo biir jaamacadda. Okay, aad mahadsan tahay. Anigoo kuliyadda sax waaye, kuliyadda adag waa kor ahaan marka laga fiiriyo, laakiin waxay ku xiran tahay qof walba jooskiisa iyo hobbigiisa, wuxuu baranaya mustaqbalka uu go'aaminaya noloshiisa wuxuu bartaa. So anigana wax problema markaan kulmin. So kuliyaddan inaan barto kuliyadda aad ugu wanaagsan ani ahaana. Markaa dugsigii sare dhigan jiray, maadada biologyga aad u jeclaa, sababtoo ah maada markaa fiiray ugu fududaa waa forever marka aan jeclaa. So that's why taas ay ugu go'aamisay jaamacadda intaa dhiganayna maadooyinka wax xiisa mooyaane waxaas dhihi kara adayga mase wax kugu soo kulmay ma jiraan. So mararka qaar waxaa laga yaabaa maadooyin qaar mase cashiro qaar inuu wala adkaado. So waxay jiraan macallimiin wanaagsan oo ku dhahayaan haddii wax kugu adkaadeen, so nala soo xiriir. Markaa jaamacadda imaado, haddii wax ku dhibayaan, intaasan cashirka bixinin ka hor iyo weydii, waa kaaga jawaaba. So wax kastoo caqabada markaas aa ugu baahda maadada, macallinka kala tashanayso saddexdaa saas waxay ugu jiraan. So asina sidii ugu wanaagsan arday wax looga sheegi lahaa ugu sheegay, anna waa ku qanacsana, maasha Allah. So waa mahadsan tahay. Ardayda dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa kusoo dhaweynayaa jaamacadda ummadda, jaamacadda Modern University oo ah jaamacadda ugu wanaagsan, best university of Somalia dhihi karaa, maasha Allah. So waxaan jooga macallimiin wanaagsan, dhaqan wanaagsan, maamul kala dambeyn. Wax weli waxaa wanaagsan inaan leedahay maamul iyo kala dambeyn. So ardaygana markaas asaa loogu baahan yahay meesha wax ka baran lahaa, mustaqbalkiisa jaamacadda uga lahaa inuu ku go'aansado oo wax barto. So ardaydana Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in oo aniga waa ka hadlayo Saabir ahaan in jaamacadda Modern aan kusoo dhaweynayo, aan jeclaan lahaa inay kusoo biiraan. Waa jaamacadda ugu wanaagsan aan dhihi karo kuliyadda medicine laga baran karo iyo dhammaan kuliyadaha dhan. Ani ahaan kuliyaddeena waxaan ku arkay, maasha Allah, kuliyad aad best kuliyad waaye. So waan kusoo dhaweynaya ardayda.
Awalan, bismillaah. Aniga magacayga Najmo Xasan Cadow, dhigtana jaamacadda Modern, facultyga barto Waxaa waaye facultyga IT-ga. IT waxaa ku doortay, waxaa rabaa inaan noqdo beri mustaqbalka qof wadanka Soomaaliya wax soo saar u leh dhanka kombiyuutarka. Inkasta oo kaliya waxaa rabaa qof noqdo in software wax oo kusoo siyaadiyo. Jaamacadda Modern waxaa uu soo biiray, waxaa dhigi jiray walaalkay ama qof family ka mid ah dhigtay. Sidaas darteed wuxuu ka baranayay facultyga IT-ga oo ku baranayay. Wuxuu ii sheegay inay facultyga IT-ga saaid u wanaagsan tahay. Sidaas darteed ana waa kusoo biiray. Haddana waa arkaa waxtarkeeda inay facultyga IT-ga ku wanaagsan tahay, xitaa practicooyin iyo cashiro ama cashiro dheeraadi ah. Alxamdulilah, walaa bilaahi, ardayda waxay aaminsan yihiin maadadan facultyga IT-ga inuu wax adag ay yihiin. Sida ani hore liigu sheegay inta aan jaamacaddan Modern ka hor aan soo galin, waxaa lii sheegay inay adag tahay facultygan oo IT-ga. Hadda sidaan arkayo, walaahi waxaa wax ay ka duwan tahay male facultiyooyinka kaleente. Practice fiicanna waa haysanaa, cashiro fiican oo wax ku fahmi karna maanta waa haysanaa. Xitaa ardayga hadduu fahmi karo, macallimiinteena sharafta leh waxay sameeyaan xiisooyinka aan firaaqadana noo imaada, practice oo diyaar ah waan siinaynaa. Alxamdulilah, way ku taalaa jaamacadda. Waxaa ku taalo qol practice ardayda loogu talagalay, qof kasta iyo kombiyuutarkiisa. Xiise kasta oo nal siiyo oo maadada ku saabsan facultygan kombiyuutarka, waxaa noola socota practicadiisa. Maya walaahi, waxaa ku rajweynahay maadaama aan nasiib u yeeshtay inaan soo galo jaamacadda Modern, waxaa diyaar u ahaa inaan dhammaysto inta sano oo ii dhiman. Waxaa diyaar u ahaa inaan dhammaysto. Waxaa kula tali lahaa sideedoo kale inay waxbarashada heer ay ka gaaraan. Waxaa kaloo usii baaqayaa inaan kusoo dhaweyn doono jaamacadda Modern, insha Allah, haddii ay nagala soo qayb galaan, ay noqdaan ardaydeena arday ka mid ah, insha Allah waan soo dhaweyn doonaa. Waxaa kula dardaarmi lahaa siiba haweenka, inkastoo ay bulshada Soomaaliyeed ay dhahaan dumar wax barta jika u dambeeya camal, inkastay dhahaan, waxaa kula soo talin lahaa inay dumarka ay wax bartaan sida aniga oo kaleente, IT-ga ama oo caafimaadka ay bartaan. Gabar wax bartana waa bulsho wax bartay.
Marka hore, awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, magacaygu waa Maymuun Sheekh Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Modern. Waxaana bartaa weliba facultyga Arts and Humanities, department Public Administration. Waxaa ku doortay kuliyadan badanaa dhanka maamulka iyo in ay ragga ay nooga badan yihiin, soo dumarkeena waa ku yarnahay kuliyadan markii la sheego, walow sanadkan iyo sanadka ka horeeyaba aan kusoo badaneyno. Maya, wax caqabada ah oo dhanka iyo waxbarashada oo naga soo hor istaagay ma jiro. So waxaa jirto adi waxyaabo adeeg iyo waxaas bay jiraan, laakiinse selfi nafsiyan in looga gudbo u baahan oo usoo dulqaadanay oo dhabar adeeg usoo muujinay way jiraan, laakiinse wax saas oo sii dheer maaha. Casharada sida loogu talagalo waa u qaadanaa, practical iyo waa qaadanaa sometimes, oo waxaa tagnaa bangiyada niti like IBS, sida Premier Bangi, Islam Bangi iyo meelo kaleeto kala duwan oo bulsho ah oo saan oo kaleeto speaking looga bixinayo. Mararka qaar wayna qabataa maadooyin nagu adag, laakiinse jaamacadda garab ka helna oona caawisayba. Way jiraan qorshooyin badan oo ii qorsheysan, sida inaa waxbarashadayda hore usii wato, aana baaj bis ku ekaanin, oo inaa ku shaqaysto waxaa soo bartay oo ka miro dhaliyo waxaa intaanoo sana usoo rafaadayey iyo waxyaabo kaleeto fara badan. Alxamdulilaah, aabahay baa nool, alxamdulilah, Allah usii dheereeyo cimriga. Dhankaas iyo qarshaadka iyo wixii yaryarna iyo aabahay iga caawiyo, Ilaah ii deyste. Waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed, soo ragga way nooga badan yihiin dhanka maamulka ah. Waxaa jeclaan lahaa inay kusoo biiraan oo dhanka administrationka annagana qaybtan aan ka qaadano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka oo xarunta dhexe ee jaamacadda nagu soo booqday. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Cabdi. Waxaan ahay madaxa waxbarashada jaamacadda Modern. Jaamacadda Modern waa jaamacad ka mid a jaamacadaha wadankii ka hana qaaday muddadii dhibaatooyinkii burburka iyo dagaalada lagu jiray. Waa jaamacad jiritaankeedu hadda uu 10 sano kor u dhaafay, oo bixisa kuliyado kala duwan oo isugu jira kuliyadihii caafimaadka, kuliyadihii maamulka iyo maareynta, dhaqaalaha, shareecadii iyo sidoo kale kuliyadihii injineeriyada iyo teknolojiyada. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, sharaf ayay noo tahay inaad soo booqateen maanta. Waxaan idin leeyahay Kusoo dhawaada xarunta dhexe ee jaamacadda. Aada iyo aad ba umahadsan tahay, walaalkay. Horta sida aad la socotaan, waxbarashada wadanka waxaa laga keenay meel aada u dheer, meel aada u fog. Waxaa jirtay waqti ay aada u adkeyd inuu arday intuu guriga kasoo baxo waxbarasho aado. Maanta, Ilaahay mahadii, waxaan joognaa marxalad kumanaan arday ah ay subax walba u dareerayaan goobihii waxbarashada, hadday ahaan lahaayeen iskuuladii iyo hadday ahaan lahaayeen jaamacadihiiba. Dhinaca tayada, marba marka ka dambeysa tayada guudoo waxbarashadu way soo fiicnaanaysaa, way soo hagaagaysaa. Jaamacaduhuna waxay sameynayaan horumar dhinaca tayada waxbarashada ah. Tusaale ahaan, 10 sano ka hor heerkii tayada waxbarashadu ay joogtay maanta lama joogo. 5 sano ka hor heerkii la joogay maanta lama joogo. Jaamacadihii oo dhan waxay sameynayaan horumar dhinacaas ku saabsan. Jaamacadduna waxay qeyb ka tahay jaamacadaha horumarka ka sameynaya dhinaca tayada. Waxaan mar walba isku daynaa inaan xoogga saarno waxyaabaha ay ardaydu u baahan yihiin si waxbarashadoodu ay u noqoto waxbarasho tayo leh oo ay hadhow bulshada ugu adeegi karaan, inaan u diyaarino, haddii ahaan lahayd macalimiin isku kalsoon, tayo leh, waxbarashadooda la hubo, haddii ahaan lahayd labab ama xarumo ay practical ku sameeyaan, haddii ahaan lahayd manhaj la diyaariyey oo dhinacyo kala duwan laga tifaftiray, lala kaashaday khubaro wadanka gudihiisa iyo wadanka dibadiisa ku suganba. Marka waxaan is leeyahay maanta meesha la joogo, marka loo fiiriyo duruufaha iyo xaaladaha wadanka lasoo maray, aada iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib ooda u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,